Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Warbixino muhiima ayaa dalka Jarmalka ku saabsan ayaan maanta halkan ku dulmari doonaa. Waa 13-kii bishii 12aad 2023-ka. Dhowr qodobo muhiima ayaa warkeena ku eegi doonaa, dhanka qaxoontiga iyo sharciyada iyo arrimo fara badan ku saabsan. Marka hore aan ku bilaabo warbixin qosol ah, dhana murugo ah. Gabadh Soomaali ah oo nin cadaan qabay ayaa dalka Jarmalka ninkeedii oo Muslim ahaa ku geeriyooday. Kadibna dadkii Soomaalida ah ayaa isku daya inay lacag ururiyaan. Qisada markaan maqlay, qaar asxaabta magaalada degan ayaan la xidhiidhay oo bal arrintaas kasoo wareystay oo soo xaqiijiyay. Haddaba, sida laga sheegay, 40 iyo ku dhawaad dhalinyaro rag ah ayaa lacag ururintaasi ka qayb qaatay, kuwaasoo isku dar soo ururiyey 1700 oo euro, halka dumarkuna 15 dumar ahina ay 3000 oo euro soo ururiyeen. Haddaba arrin kaftan ah ayaa doonaya oo asxaabtana dhex martay inaan halkan idinkula wadaago, idinkuna bal aragtidiina su-aalahaas aad iga soo jawaabtaan. Maxaa sababay baa isleedihiin in raggu lacagta aadka u yar ay soo ururiyaan, dumarkuna lacagta aadka u badan soo ururiyaan? Raggu ma masiir ayay hayeen ninka caddaanka ahaa gabadha Soomaalida ka qaaday ayay markaasi ka masiirsanaayeen? Ma waxay kasoo horjeedeen caddaanka la aasay laftiisa? Ma waxay kasoo horjeedeen dumarka hablaha iyo hablaha Soomaaliyeed ee caddaanka markaasi guursanaya, iyagoo de magaaladii rag fara badan oo Soomaaliya ay joogaan oo dhalinyaro ah inay caddaan guursata ay kasoo horjeedaan, kadibna markuu kaa dhinta aad tiraahd noocaas, arrimo fara badan noocaas. Su-aasha kale waxay tahay, dumarka laftoodu maxay lacagta faraha badan ugu bixinayaan inay gabadha walaashooda Soomaaliyeed ku caawiyaan? Ma walaalnimay u caawinayaan, mise waxay leeyihiin, "Dumarow, haddaad caddaan guursataan ka dhinto lacag fiican badan siinaynaa, caddaan guursada"? Waa ka raaligelinaya gabadha Soomaalida ah, laakiin waa kaftan aniga iyo dhalinyaradii markaas magaalada degan dhex martay. Aragtidiina sideed idinla tahay? Bal dhanka commentiga inoogu soo qora. Waad mahadsantihiin. Warkeena hore ugu sii socono. Sharciga cusub ee dhanka tarxiilka ah ayaa khilaaf badan ka dhex dheliyey baarlamanka iyo xukuumadda dhexdeeda, kaasi oo ku saabsan dhanki. Haddaan sharcigii tarxiilka aan in yar idin gudu maro, wuxuu ahaa sharcigii awoodda badan ciidamada siinayay inay baaritaan dheeraada ku sameeyaan, raadin fara badan ku sameeyaan qofka la tarxiilayo, sidoo kale inay 28 cisho jeelka ku hayn karaan qofka marka tarxiil loosoo tuuro ama la tarxiilayo, halkii waqti ka kooban marka hore ay ku hayn jireen. Iminka inay ku hayn karaan 28 cisho jeelka inta hawshiisa iyo qorshihiisa soo dhameyn karaan. Xisbiga Green ayaa Grüne ayaa waxa uu doonayaa in qofkaasi 28-ka cisho inta jeelka lagu hayo lawyer loo qabto u dooda, halka ciidamadu iyagu baaritaankooda ay ka wadaan qaabka u tarxiili lahaayeen, lawyer u shaqeeya qaabkii ninkan aan loo tarxiili lahayn oo dowladda ay u xil saarto, aan isagu lacag siin, laakiin dowladda ay lacagta siiso, laakiin qofkaas u shaqeeya. Labada xisbiya kale xukuumadda Grüne lasoo dhisay, SPD iyo FDP, arrintaas iyagu saluug ayay ka muujiyeen. Sidoo kale xisbiga Grüne wuxuu taagan yahay in haddii arrintan hore khilaafkan loo xalin waayo, islamarkaasina hore loo hirgelin waayo, inuu sharcigana saameyn ku yeelan karo sharcigii qaxoontiga iyo dhalashada ee hawshiisa lagu jiray. Waa tahay, sidee u aragtaan qofka la tarxiilaya xaq muu leeyahay in lawyer loo qabto inta dacwadiisu socoto, marka uu jeelka ku jiro in lawyer u shaqeeyo oo arrintaasi jeelka kasoo saaro markaasi loo qabto? Commentiga idinkaga tegaya arrintaasi, commentiga noogu soo qora. Dhanka miisaaniyadda dalkan Jarmalka oo maalmihii u dambeeyey buuq badan dalka Jarmalka ka dhalisay ayaa waxa ay tahay 17 bilyan ayuu doonaya 2024-ka inuu isticmaalo chancellorka dalkan Jarmalka, taasi oo markaasi dhanka codadka iyo taageerada xisbiga aada hoos ugu dhigtay. Maxaad ka leedihiin arrintaa lafteeda? Arrinta Zara ayaa iyaga lafteeda eegi doonaa. Zara aada la socotaan waa company markaasi dharka iibiya, dalka Jarmalkana ku yaala. Taasi ayaa boycott lagu sameynayay maalmihii u dambeeyey. Videoyo ayuu wuxuu sameeyey xayasiis markaasi u ekaa dadka Qase markaasi lagu leynayo, dad markaasi kafa ku duuduuban oo markaasi ay xayasiis ahaan markaasi ka dhigayeen. Kadib videoga markiiba waa delete gareeyeen xayasiiskii, laakiin boycott ayaa ku socda. Arrinta kale la yaab kale ayaa waxay tahay warbaahinta waaweyn ee caalamka ayaa aada uga hadlaysa markii McDonaldka boycottka lagu sameynaya ama kambaniyada waaweyn ee Yurub iyo Mareykanka boycott, warbaahinta aada uma soo hadal qaadin. Dhowr jeer buu TikToka lagu hadal qaaday, kadibna waa laska aamusay, waa laska ilaaway. Laakiin maxay tahay sababta Zara dabada looga riixaya in arrinteeda la buunbuuniyo, suuqana looga saaro arrintaasi? Horta Zara waxay samaysay wax fiican may ahayn, laakiin su-aalaha kale ayaa u baahan in la ogaado. Zara yaa leh? Zara waxaa le Spanish. Spain maxay tahay? Waa wadanka keliya ee Yurub ku yaala ee Falastiin taageera ayaa kambanigan iskale. Marka ma sababtaa awgeed bay wadamada kale Yurubta doonayaan in Zara hawada looga saaro, si markaasi reer Spain ay Falastiin uga soo horjeestaan, sababtaa dadkan suuqa ka saaraya la yidhahdo kambanigii keliya ugu weynaa aad lahaydeen baa suuqa laga saaray, saa daraadeed kasoo horjeesto? Ma garanayno. Bal aragtidiina noogu soo qora saad aragtaan. Qodobka kale ugu dambeeya warkeena maanta waxaan ku eegi doonaa arrin muhiima oo ku saabsan siyaasadda dalka Jarmalka iyo dhanka sharciyada. Waa xisbiga CDU, xisbigii hore Angela Merkel u lahayd, 16-ka sana dalka soo hogaaminaya. Imika hogaamiye cusub ayuu yeeshay oo Merz la yidhahdo, doonaya inuu doorashada soo socoto 2 sano kadib dalka Jarmalka ka qayb galo, rajeynayana inuu ku guuleysto. Haddana saadaashiisu aanay xumayn.
Haddaba isbeddel ballaaran ayuu sameeyey, kaasoo aada uga duwan kii siyaasadeed ee Angela Merkel. Waxa uu doonayaa inuu waxyaabo fara badan dhanka qaxoontiga iyo siyaasadda ka bedelo, si markaasi uu cod fara badan ugu helo. Maxay yihiin isbeddelkaasi? Waxbayaan hadalkooda ku daalin, mid mid ayaan idinku dul istaagi doonaa hadduu Eebaha woo diraahdo. Xisbiga CDU ayaa shaaciyey barnaamijkiisa doorasho, kaasi oo uu ku doonayo inuu ku badiyo ama uu ku helo taageerayaal fara badan. Hogaamiyaha xisbiga waxaa lahahdaa Merz, waana musharaxa. Wuxuu ballan qaaday in hadiyad ilmo kasta oo dalkan Jarmalka ku dhasha la siiyo, haddii xilka qabto weeye, inuu hadiyad lacageed siin doono ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhasha hooyada iyo aabaha ilmahaasi markaasi dhalay. Qiimaha lacagtaas iyo cadadkeeda muu shaacin. Dhanka shaqo ka fadhiisashada iyada lafteeda uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono da-da shaqa ka fadhiisashada markaasi ee dalkan Jarmalka. Dadka saacadaha dheeraadkaa shaqeeya, dad baa jira kambaniya ka shaqeeya, kambanigaasi saacado dheeraada ka shaqeeya, saacadihii loogu talagalay ka badan, Überstunde ayaa la yihahdaa. Saacadahaasi kambaniga ayaa siiya, ama lacag ahaan baa lagu siiya, ama qaarkood waqti free ahaan ayay ku qaataan. Taas ayuu sheegay inay steuerfrei ka dhigi doono oo bilaa cashuur markaas ka dhigi doono, qofka markuu lacag ahaan u qaadanayo in laga dhigayo steuerfrei. In la soo celiyo civil servant-kii dhanka militariga ee dalkan Jarmalka, in cashuurta laga yareeyo dadka hayntoodu yar tahay ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, in shaqa lagu qasbo dadka caydha qaata, kuwaasi oo awooda inay shaqaystaan laakiin aan rabin inay shaqaystaan, kuwaas oo kale in lagu qasbo inay markaasi shaqo tagaan. In luuqada caruurta la baro, luuqada Jarmalka in caruurta la baro, khaasatan kuwa da-doodu ay ka yartahay 4 jirta, ka hor intaan iskuulka gelin ka hor in luuqada Jarmalka la baro. In la sameeyo booliis dalka Yurub oo dhan xuduudahooda ilaaliyo, sida FBI da Mareykanka oo kale ah. In la soo celiyo nuclear energy-ga. Waad aragteen haamo waaweyn oo qiiq fara badan sii daaya markaad tareenada saaran tihiin ayaa la helaa nuclear energy, kuwaas energy fara badan iyo tamar fara badan dalka Jarmalka siiya, kuwaas oo Angela Merkel xukuumadeedii ay qaar badan oo kamid a ay burburisay, lana doonaya in dalka Jarmalka 2030-ka laga jaro gebigoodaba, suuqa laga saaro ayuu doonaya inuu markaasi dib soo celiyo. In shaqaalaha tareenada ee muddooyinka u dambeeyay ina wereeriyey, maalin kasta shaqa joojinta sameynayay, shaqooyinkas iyo socodka inagu dhigayay, kuwaasna inuu lacagta u kordhiyo si ay shaqadooda usii wataan. In ciidamada militariga dalka Jarmalka loo ogolaado inay gudaha wadanka soo galaan markay masiibooyin ama dhibaatooyin dhacaan, si ay markaasi dadka u caawiyaan. In qaxoontiga loo raadiyo goobo dheeraad ah oo ay markaasi lagu hayo, sida wadanka UK uu Ruwanda oo kale u sameeyey, inuu qaxoontiga, qaxoontidoonka, dadka qaxoontinimada dalbanaya inuu halkaa ku hayo, halkaa interviewada ku maraan, haddii la ogolaado wadanka la keeno, haddii kalena halkaa wadankoodii dib loogu celiyo ama halkaasi ay joogaan. In barashada diinta lagu soo daro iskuullada, islamarkaasna iskuulka ardayda lagu baro inay bartaan diinta, xiisad gaaro oo diiniya loo sameeyo, khaasatan kuwa muslimiinta ana loo sameeyo xiisad gaar oo ay diinta markaasi ku bartaan. Ardayda muslimiinta xiisad diinta Islaamka oo luuqada Jarmalka ku baxaysa la baro, kuwa kale diimaha kalena diintooda markaasi xiisad gaar oo ay diintooda ku baranayaan la sameeyo. Saad aragtaan qodobadaasi, arrinta diinta iyo lafteeda maxaad ka leedihiin? Ma fiican tahay mase ma fiicna? Bal aragtidina dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo meerayna.